Culammada ismaamulka Wajeer ayaa maanta magaalada Wajeer waxa ay ku soo dhoweeyeen culimo ka socotay mu'asasada Al-Huda ay qabanayaan tartanka Qur'aanka Kariimka ee gobolka Waqooyi Bari, kaasoo loo ballansan yahay in dhowaan lagu qabto ismaamulka Mandheera. Tartankaasi Qur'aanka ayaa noqonaya mid 30-ka jus ay ku tartamaan arday ka soo kala jeedo Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, saddexdaasi ismaamul goboleed, waxaana la rajaynayaa in lagu qabto magaalada Mandheera. Culammada Wajeer ayaa soo dhoweeyeen culammada mu'asasada Al-Huda, iyagoo ka wada hadlay qaabkii tartankaasi lagu qaban lahaa iyo sida carruurta Wajeer iyo Gaaris iyo Mandheera looga wada qaybgelin lahaa. Kadib markii uu soo idlaaday kulankooda ayaa waxa ay la hadleen saxaafadda, iyagoona madaxda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqeen inay ka qayb qaataan sidii tartankaasi uu ku qabsami lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Magacaygu waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Samaan Cabdi. Waxaan ku sugannahay hoteelka Hilton Wajeer Palace aan ku sugannahay.
Qoraxda meesha ugu
Waxaan soo dhoweynay culummo
Aad hogaaminaa walaalkeen Maxamed Muuse Aadam oo Nairobi noogu imaaday ayaan halkan ku soo dhoweynay. Hadafka iyo imaaditaanka ay u imaadeenna waxaad yahay musaabaqada sanadkan dhammaadkiisa, insha Allahu tacaala, ku qabsoomi doonta magaalada Mandheera, way ka qaybgeli doonaan saddexda county, Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Mu'asasatulhudaa iyo ragga wada mu'asasadaas iyo inta ka qayb qaadanaysa inay mu'asasadaas ama tartankaas aad najaxa. Marka jazaakum Allahu khayr aljazaa. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa culummada noo imaaday. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inay musaabaqadaas insha Allahu ay najaxda ayaan Alla ka baryaynaa. Alxamdu.
Cabdullaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Maanta waxaan noo imaaday Sheekh Maxamed Muuse Aadam oo ka socda Mu'asasat Alhuda, wuxuuna u imaaday in uu nidaamiyo amaba uu kala kulmo culummada Wajeer isdiyaargarowgii tartankii Qur-aanka gobolka Waqooyi Bari, Gaarisa, Wajeer, Mandheera, oo ka dhacaya taarikh 14 bisha 12aad wixii ka bilowdo iyo meelaha ku dhow magaalada Mandheera ka dhacaya. Waxaan leenahay Mu'asasatulhuda soo dhowaada. Sheekh wuu mahadsan yahay. Waxaa mahadda Ilaahay kabacdi aan mahad u celinaynaa Mu'asasatulhuda, Sheekh Maxamed Muuse Aadam iyo dhammaan ragga taageerada oo ah xagga idaarada, xagga maaliyadda, dhan kastaba iyo xagga sharciga waddanka Kenyaba. Waxaan mahad labaad u celinaynaa, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Qof kasta oo Mu'asasatulhuda iyo tartanka Qur-aanka taageeraba waad mahadsantihiin. Wixii aad bixiseenna, meeshii aad ka soo bixiseen meel ka khayr, wax ka khayr badan Ilaahay ha inkugu bedela. Dhammaan macallimiinta dugsiyaalka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera iyo madaxda iyo mas-uuliyiintana waxaan ka codsanaynaa in mu'asasada la garab istaaga tartankaas Qur-aankana, madaxtinimo ninkii madaxtinimo uu ku taageero, ninkii xoolana xoolo uu ku taageero, ninkii maamul lehna maamul uu ku taageero. Macallimiinta iyo ardada iyo dadka ka tartamayana way mahadsan yihiin, ka qaybgalayana way mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta halka aan joogno waxaana soo booqday Mu'asas Alhudaa ee tartanka ay qabanaysa Mandheera lagu qabani doono, saddex county ka qayb galayaan, jamaacadaas oo hogaaminaya Sheekh Maxamed Muuse xafidahu Llahu tacaala. Arrintaas ayaan maanta aan u joognaa. Waa tartan aad u qiimo badan, aadna waan uga faraxsanaa, waana ugu tahniideyneynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan Alla ka baryaynaa inuu maaragtay najeexiyo, meel wanaagsan iyo meel aad maanta looga farx inuu Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala. Dhammaan culummada halkan joogto oo barnaamijkaas asagana ka soo qayb gashay, ayagana waan u mahad celinaynaa. Ilahay waxaan weydiinaya subxaana wa tacaala hawshaas ayada inuu Alla noo fududeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marka koowaad, أولا وآخرا.
Waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaannu u istaagno khidmada kitaabka Ilaahay, noo qadaray maanta in culummadeenna sharafta leh, waalidiinta, murabbiyiinta magaalada Wajeer, uu ugu horeeyo guddoomiyaha Jamciyat Alqur'aan Alkariim Sheekh Daawuud, Ilaahay ha barakeeyo, uu ku xigo Doctor Aadan Yunus oo ah u qaabilsanaha North Eastern SUPKEM Majlis Almuslimiin, dhammaan culummada midigta iyo bidixda iyo gadaalba iga taagan oo ah akhyaartii iyo culummadii magaalada Wajeer, inta joogto oo qoraxdan u soo baxday iyo inta fursadda u saamixi weyday oo magaalada jooga oo meelo kale ku maqan, iyo dhammaan shacabka Wajeer, madax iyo shacabba, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waana u mahad celinhaynaa si guud iyo si gaaraba dhammaan culummada iyo madaxda iyo shacabka reer Wajeer. Waxaan leenahay Allah idi barakeeyo, Ilaahay ha idi xifdiyo, amni Ilaahay subxaanahu watacaala iyo caafimaad iyo barwaaqaba Allah idinku arsaaqo. Intaa kadib, sidii culummadii hore u sheegeen, waxaanu u nimid maanta magaalada Wajeer, aanu usoo booqannay inaannu iclaamino musaabaqada dhacaysa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, bisha 12aad sanadkan hadda aynu ku jirno 2023da, bisha Disembar, musaabaqada dhici doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo, magaalada Mandheerana ka dhacaysa. Ardayda ka qaybgelaysana dhammaan ay ka kala imaanayaan saddexda county, si culimmadii igu horreysay ay sheegeen, Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera. Intaas ayada inaanu dadweynaha u sheegno, la ogaado, laga qayb qaato, loo diyaargaroobo ayuu kulanka iyagu maanta ku saabsan yahay. Taas ayaanu iska waraysannay, kadibna isku waafaqnay. Diyaargarowgii ayaanu bulshada u sheegaynaa. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Qur-aanka Ilaahay ha loo khidmeeyo, gaar ahaan ummadda reer North Eastern. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadaalkii hore aynu usii wadnay, ummad muslimiina oo Soomaaliyeed oo Qur-aan jecel baynu ahayna, aynu sii laba jabaarno, dhammaanna ha lala socdo insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha noqotee, tartanka ay qabanaysa mu'asasada Alhuda ee Qur-aanka Kariimka lagu qabanayo magaalada Mandheera ayaa noqonaya mid ardayda gobolka Waqooyi Bari loogu dhiirigelinayo sidii ay ku xoojin lahaayeen barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka.